Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kala dhex galay Iiraan iyo Israa'iil, waxauna sheegay in Israa'iil ay aqbashay in dhinaceeda ay joojiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada dagaalada ay ka wada Bariga Dhexe. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo Trump oo toos usoo faragashtay xaaladda Iiraan Israa'iil ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Cumar Cartan, wiilkii Soomaaliyeed oo lagu cilay Soomaalinimada, lagana soo celiyay Miami dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgeli lahaa inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha kubadda ciyaaraha adduunka, World Cupka. Laakiin sheekada Cumar Cartan ayaan idinkaga diyaariyey warbixin cajiiba oo ku saabsan sida Cumar loo soo celiyey iyo waxa lagu haysto. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ka jawaabi waayey su-aal ahayd in Israa'iil ay jaajuustay Maraykanka madaxdeeda. Su-aashaas madaxweynihii Maraykanka ku-xigeenkiisii JD Vance, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuu ka jawaabi waayey. Waxaan idiin hayaa maqal iyo muuqaal iyo macluumaad arrintaa aanu toos diradda ugu saarayna. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa Professor Marandi oo ah reer Iiraan kana mid a la taliyayaasha sare ee hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay ku guulaystay dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waxuuna sheegay awoodda Iiraan hadda inay u caddaatay Maraykan Israa'iil intaba inay tahay mid aan waxba laga qaban karaynin. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu isaga toos usoo kala dhex galay Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuuba leeyahay Trump hadda aniga ayaa toos garta u galay. Maalmihii u dambeeyey waxay isdhaafsanayeen Iiraan iyo Israa'iil duqaymo oo la sheegay marka hore Israa'iil inay si daran u duqaysay Lubnaan, gaar ahaan koonfurta ilaa waqooyiga, taas oo dhalisay in Iiraan ay ka aamusi weyso. Digniina ay dhowr jeer jeedisay kadib, Iiraan ayaa dagaalka toos u gashay oo dhowr iyo 20 gantaal markii ugu horreysay darad ku garaacday Israa'iil. Ugu dambeynna Israa'iil ayaa iyana Iiraan usoo jawaabtay. Trump oo xilligaasi sheegay in rajo weyn uu ka leeyahay in dagaalka uu joogsado, waxuu hadda sheegay inuu isaga toos u wacay Netanyahu kana codsaday in uu joojiyo dagaalada. Waxuuna sheegay inuu Netanyahu iga aqbalay inuu wax duqayn kalaa samaynin. Wuxuu yidhi labada dhinac way isduqeeyeen, waxbay isku tuutuureen, bas hadda way joojinayaan, labadaba iga aqbaleen buu dhahay, labada dhinac buu iga yeeleen. Macnaha Iiraantii uu la dagaalayay buu hadda wuxuu isaga ka baryayaa dagaalka inay joojiso, wax tallaabaha qaadin. Trump wuxuu leeyahay dagaal muxuu tarayaa? Shalayna waxaa la lahaa Trumpow dagaal waa lagu baaba'aa, joog. Maya, waxbaan baabi'inaynaa buu lahaa. Maantana wuxuu leeyahay waxaan awoodnaa Iiraan inaan dad badan ka dilno, dad badan baa dhimanaya, maxaa faa'iideynaa? Dad badan in la dilo wax ma tarayso. Meeshan waxaa kaaga soo baxaysa markaa wax iska celiso ayay naftaadu macno yeelanaysaa, lagaa baqayaa, inaad dhiman karta la ogyahay, inaad noolaan karta la ogyahay. Laakiin markaadan waxba ku fadhinin, macno lahayn, qiimahaaga kuma yimaado baryootan. Marka awoodaha adduunka laga hadlayo, qiimaha waxa uu ku yimaadaa awood laga xishooda ama lagugula gorgortami kara inaad leedahay. Waxaa la dhahaa wadanka dhaqaalihiisa, dukumentigiisa, waxoo dhan waxay ku xiran tahay awoodda dalkaas uu leeyahay, miisaaniyadda uu ku fadhiyo. Bal ila daawo Donald Trump oo Iiraan iyo Israa'iilan kala dhex galay maanta fadhiyo, anaaba toos ula xidhiidhuu leeyahay.
We had a very good conversation, and he was hit, and he hit back, and I can't blame him for that. But he was hit, he hit back, and now they've called it quits, so they're going to just leave each other alone for another week or something. It's been going on for a long time. You could say about 3,000 years if you really want, but certainly it's been going on for 47 years. But no, he hit back.
They were going back and forth, and now they both agreed through me to stop. And we're in the final throes of what will be a very, very good deal that will not allow in any way, shape, or form nuclear weapons, etc. And the strait will open up right away. It'll open up immediately upon signing, which could be in 2 or 3 days.
Did you ask them not to hit back? Did you ask them not to hit back?
No, I said do what's right, but I want you to stop as quickly as you can because they have to stop. It's had to do with Lebanon, and it has to stop. We want to get it finished.
There's a report.
Trump wuxuu leeyahay waxa inay iga dhammaadeen rabaan. Netanyahu waa la hadlay buu yidhi. Waxaa dhahay niyo waa lagu garaacay, adna waa garaacday, waa lagu soo garaacay, maantana waa la isgaraacayaa, jooji baan dhahay buu dhahay. Wuu iga aqbalay buu dhahay. Kuma eedeynayay in isaga marka hore inta la duqeeyey haddana uu ka jawaabay, haddana la duqeeyey. Marka hadda wuu ila qaatay mar dhow maalin ilaa 3 maalin, 2 ilaa 3 maalin gudahood deal fiican, heshiis wanaagsan in la kala sixda ayaan rajaynayaa buu dhahay, nuclearkii arrimihii taagnaa oo dhan lagu xalinayo. Marka lama garan karo nuclearka iyo heshiiskaas uu sheegayo waxa ka saxa iyo suurtagalnimadiisa, laakiin Trump wuxuu leeyahay macnaha waxaan 40 iyo dhowr sanay soo socotay, kubanaan sanay socotay, waxba laguma kala qaadayo, horey gadaal unbaa la isu wadaya. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaa inay naga dhammaataa rabnaa. Marka iskama imaanin Trump inuu inta soo istaago uu sidaan u hadla oo Netanyahu ka baryay Iiraan iska daa. Waxay ku timid drone, waxay ku timid dooman dheeray, waxay ku timid gantaalo riddo dheer leh, iskama imaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u galaynaa. Cumar Cartan waa Soomaali noqday garsoore, weliba noqday garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Waxauna FIFA u shaqaynayey ama uu ka mid ahaa garsoorayaasheeda ilaa sanadkii 2018. Waa nin dhalinyaro ah oo Afrika aada looga jecel yahay. Ninkan waxa uu hadda nasiib u yeeshay in ciyaaraha adduunka 2026 uu noqdo garsoora koobka ka dhacaya dalalka waqooyiga America oo ay ka mid tahay Canada, Mexico, USA, inuu garsoorayaasheeda ka mid noqdo nasiib u yeeshay. Weliba waxaa cajiiba, wiilkan wuxuu noqday garsooraha ugu wanaagsan Afrika. Macnaha aad baa loo jeclaaday siduu ciyaarta intuu garsooraha ka yahay u kala wado. FIFA aad baa looga aaminsan yahay. Wax kale oo dembiya lagu haysta ma lahan, wax uu bi'iyey ma jirto. Maxaa ku dhacay marka? Maraykanka markuu shalay ka degay waa la soo celiyey. Miami markuu degay dib bay u soo celiyeen immigrationka Maraykanka. Istanbul baa lagu soo celiyey Turkiga. Waxaa cajiiba markaa dhegeysta ninkan warbaahinta siday uga hadlayso, doodaha ninkan laga furay arrintiis waad yaabaysaa. Wax kale lagu meeso, Somali referee, garsoore Soomaaliya ayaa lagu soo celiyey inuu Soomaali yahay. Bal ka war haddii inaad Soomaali tahay ay caqabad kugu noqoto, inaad Soomaali tahay inay caqabad kugu noqoto. Qof kastoo caqli leh, damiir leh, intaas cashar ugu filan. Inaad Soomaali tahay heer waxaa la marayaa caqabad ay noqoto. Maxaa waxaa iskugu yar, ama koonfur baa ahaydhe, ama waqooyi baan ahaydhe, ama bari baan ahaydhe, ama galbeed baan ahaydhe, ama Puntland baan ahaydhe, ama Somaliland baan ahaydhe, ama Koonfurland baan ahay, ama Jubbaland baan ahaydhe, ama Baydhabaland, wax arad sheego. Maanta aniga aan kula hadlayo, qof kastoo Soomaaliya heer kasta uu gaaro, tan Cumar ku dhacdo ku dhacaysa masraxa caalamka markuu damca inuu aado. Weliba wax ka daran ay kugu dhacana suurtagala. Dembi kale ma gelin, Soomaali baa tahay darteed. In aad Soomaali tahay ayaa dembi noqota. Qurbaha ilmaha caruuraha meelahaas ku dhashay ayaa marka Soomaaliya laga sheekeynaya iskuuladooda iyo jaamacadooda mar walba waxay maqlaan dhibaatada Soomaaliya laga sheego, ilaa qaarkood, ilaa dadku isku adkaysamaan, qaarkood ay ku adkaato intay ka imaado Soomaali baana inay dhahaan inay ku adkaato. Waxaasna ma ahan dad waxaan noqonay ay ka beec mushtiraan siyaasiyiin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dadka Cumar oo kalea, Cumar Cartan oo kalea, markay sidiisa ku dhacdo waxay uga faa'iidaystaan waddankaasoo dhan inay ku bedelaan. Wuxuu abuuri karaa isbedel wixii asaga ku dhacay qof damboo Soomaaliya inuu isku dhicin uu samayn karaa. Laakiin qofka Soomaaliga markay musiibo noocaan oo kale ama culays noocaan oo kale ku dhacdo, wuxuu u adkaysanayaa dhibtii, waayo dadka wadwaditaankiisa inaan laga dareemin inuu niijabay, inuusan kala jeclayn iyo. Laakiin adduunku waxay dhahaan wixii la igu sameeyey ilmahaan dhalay, ilmahay sii dhalaan iyo qof dambo Soomaaliya in lagu sameeyo ma rabo. Intee cilada ka imaada? Siyaasadda waay. Siyaasadda inay wax ka bedelo. Shaki iigama jiro Cumar iyo dadka la mid hadday kacaan inay kacdoon abuuri karaan, inay isbedel abuuri karaan, inay dalkan bedeli karaan, in wax weyn la qaban karo haddii la helo 10 qof oo Soomaaliya oo nadiif ah oo qabiil shaqo aan ku lahayn oo caqli leh oo caafimaad leh. Fiiri, heeriyaa dadkan dul saaran, musiibaa dadkan ku dhacday. Wallaahi meeshay doonaan ha joogaan, musiibaa ku dhacday. Qabyaalad, qof aan waxba kuu tarayn. Maalin weyd baa waxaan dhahay dad waxaan nahay xaaraan ay cunin u ololeynayo.
Nin siyaasiya siduu u dhargi lahaa ayuu qofka Soomaaliga ku faanaya: anuu xildhibaankii, anuu wasiirkii, waxna uma qabto. Wuxuu ku faanayaa ninkaa isku qabiilka yihiin xaaraanta uu cunayo. Adduunkan waxaan maraynaa inaan Soomaali nahay, adoo fiisaha kuu saxsanya, shaqadaa u socota la ogyahay, dembi kale aadan gelin, in lagu soo celiyo midabkaadaa Soomaaliya, warqadaha wadataa Soomaaliya, khalaas, dembi maadan gelin shakhsiyan. Bal ila daawo warbaahinta siday u hadlaysa wiilkan Soomaaliga.
FIFA are having to deal with an unfortunate and embarrassing situation as Africa's top referee has been refused permission to enter the US. Omar Artan was set to become the first Somalian to referee at a World Cup, but he was turned back when he landed at Miami International Airport, and he's now back in Istanbul. He believed he had a valid visa to work in the US, even though Somalia are on the US's travel ban list. Artan was the Confederation of African Football's 2025 Referee of the Year, and he's been a FIFA referee since 2018. An advisor to the Somalian Sports Ministry, Cisse Aden Abshir, has told AFP Omar is one of Africa's most respected referees. Denying him entry not only harms him personally, but it also undermines football's commitment to fairness, merit, and the spirit of fair play. Omar Artan was due to be one of the 170 officials working at this World Cup, but he's currently back in Turkey.
170 garsoorayaal iyo shaqaale FIFA oo ciyaaraha World Cup ka shaqayn lahaa, garsoorayaashooda ka mid noqon lahaa ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ninkaas shaqadiisa ku waayey iyo meeshii uu u socday inuu Soomaaliya, khalaas, dukumentigiisa inuu Soomaali yahay, asaga inuu Soomaaliya, wax kale kuma weyn ninkan. Haddii maanta aan wax la fahmin, anu ma garanayo goorta wax la fahmayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ka jawaabi waayey su-aal ay weydiisay warbaahinta, gaar ahaan Fox News, taas oo ahayd: ka waran baa lagu yiri in Israa'iil ay annagana jaajuusaysa? Waxaa dhahaysa idaacadda Fox News ama TV-ga Fox News oo saaxiib la Israa'iil iyo Maraykan, Trump iyo Maraykan. Macnaha Maraykan laga leeyahay, maamulka Netanyahu aad u taageertaa idaacaddaas iyo Trump iyo kooxdiisa. Macnaha madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka waxaa la yidhi waxaana jaajuusayso Israa'iishii aan saaxiib lahayn oo intaas aan difaacayno, daneeda aan ka shaqaynayo, bal ka waran baa lagu dhahay. Waxa uu leeyahay JD Vance su-aashii meel kaleu la aaday. Meesha laga rabin inuu su-aashii aado, wuxuu leeyahay Iiraan, Israa'iil iyo heshiiskoodii buu aaday. Macnaha way ku adkaatay in uu su-aashii la weydiiyey aadi waayo. Macnaha adduunku waa wax laga dhinto in lagu jaajuuso oo dalkaagii la jaajuuso oo la ogaado cid saaxiib isaga kaa dhigaysay inay haddana ku jaajuusayso. Dowladaha waa meesha ugu dambeeyo oo ay isku khilaafaan. Bal ila daawo su-aasha iyo siduu u qalqalay.
So, how concerned are you about Israel spying on the United States and freelancing in Lebanon?
Well, look, I think obviously the Israelis and I, or excuse me, the Israelis and the United States, we have a lot of shared interests, but we also have some situations where our interests diverge. And I think where the president has been very clear here is that while Israel obviously has some objectives that it has, the United States' main objective in Iran is to ensure that Iran does not have a nuclear weapon. And we've actually, thanks to what's happened over the last few months, but really over the last year and a half, we've created the space necessary where the president believes, and I think that he's right, that we can get the long-term settlement to Iran's nuclear deal. Now, Israel may like that, they may not like that, but fundamentally, we think this is in the best interest of the United States of America. So we're going to keep on pursuing it because that's what the President of the United States was elected to do. That's what we have to do in order to properly serve the American people.
Do you think the Iranians are trying to play us at the negotiating table?
Well, I think, Jesse, every
Kaasi waxa waa JD Vance qayb ka mid ah hadalkiisa. Inta kale anaa wada dhageystay, waxba su-aashii la weydiiyey kama jawaabayo. Waxaa la dhahay: sidee uga walwalsan tahay ama u dareemaysaa in Israa'iil annagii ayna jaajuusayso? Wuxuu ku leeyahay Israa'iil annaga waxaa jira dana aan ku kala duwannahay, in Israa'iil danteeda ay fiirsanaysaa, waxay iska difaacaysaa Iiraan. Iiraan bad kale u galay. Weliba marka ugu horreysa wuxuu leeyahay aniga iyo Israa'iil meelaan ku kala duwannahay jirto. Excuse me, uu leeyahay, haddana iga raalli ahaada, annaga iyo Israa'iil buu leeyahay. Macnaha waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka, wuxuu ka jawaabi la'yahay su-aal basiid ah oo xaq uu u leeyahay inuu dhaho waa khalad in nala jaajuuso. Macnaha waxaad fahmi kartaa Saameynta adduunka la isku yeelanayo marka siyaasadaada iyo gudaha laguu soo dhex galo oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii labada aqal doorashada saameyn lagu yeeshay. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Professor Moxamed Marandi oo ah professor reer Irana, ahna bare jaamacadda Tehran University, ayaa waxa uu ka hadlay, islamarkaana la taliyo sare oo ka mid ah la taliyaasha hogaamiyaha Iiraan. Waxa uu Maxamed Marandi siiyey waraysi wariyaha weyn Piers Morgan, waxaana wax laga weydiiyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey socday. Waxa uu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ay Iiraan mar kale ku gacan sarraysay. Waxaa markaa la weydiiyey oo aan idinla wadaagi doonaa Professor Marandi waxa uu arrintaasi ku saleeyey in uu sheego in Iiraan ay ka sara awood sarraysay Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey. Waxau yidhi, marka aad eegto maalmihii u dambeeyey weerarada dhacayay iyo mar walba oo waagii hore Iiraan baa lasoo weerari jiray, Iiraan baa dhihi jirtay weerarada hala joojiyo, laakiin waxa uu yidhi hadda Iiraan Lubnaan bay u hiilisay. Israa'iil baa isku dayday weerarkii Iiraan ay ku dhufatay Iiraan ay ka jawaabto, Iiraanna si weyn ba isku difaacday. Macnaha qaabka weerarada ay u dhacayaan iyo jawaab celimada ayaa waxaa kugu filan, buu yidhi, caddayn cadcad ama cadeymo waaweyn oo muujinaya in Iiraan ay ku gacan sarraysay dagaaladii ugu dambeeyey. Waa kana Professor Marandi oo arrintaa qaada dhigayo.
Said that Iran has the upper hand. What do you base that on?
Well, I think we've seen yesterday and today in the last couple of weeks, the last two times that the Americans carried out an assault on Iran over the last couple of weeks. And this is one of the extraordinary things that prevents any sort of ceasefire and agreement, because the United States keeps attacking Iran. But the last two times, the Iranian response was been very heavy-handed over the past 10 days or so. And then yesterday we saw what Iran, and this morning we saw what Iran did to the Israeli regime. They said themselves that they want to flatten Beirut. And of course, in the West, no one cares about the people of Beirut. So the Iranians had to step in. They thought Iran was bluffing, and Iran wasn't. And not only did Iran hit back, it hit back very hard. So obviously it has the upper hand. But also when it comes to morality, Piers, they're carrying out genocide in Gaza. Just today, they've been killing more kids. In the West Bank, they murdered a 7-month old child. And in Beirut, they're killing kids every day.
Taas wuxuu ahaa Professor Marandi oo si weyn u sharxay. Waxa uu yidhi, bilowgii markii ay Iiraan hadashay ugana digtay Israa'iil inay joojiso duqeymada ay ka wada Lubnaan, taas oo ay shacabka reer Lubnaan ku baabi'inaysay oo ay ku dhibaataynaysay, reer galbeedkuma kala jecleen, buu yidhi, laakiin Iiraan ayaa ku khasbanaatay inay difaacdo dadka reer Lubnaan, waxaana Israa'iil u digtay digniina inay joojiso waxa ay ka wada Lubnaan. Israa'iil waa ay iska indhatirtay, Iiraanna waa ay jawaabtay oo waxay ku dhufatay duqayn gudaha Israa'iil. Israa'iil markii ay soo jawaabtayna, mar kale Iiraan waa ay jawaabtay, weliba si adag ayay uga jawaab celisay, taas oo muujinaysa, buu yidhi, in Iiraan aysan kaftamayn, waxa ay sheegaysana ay ka dhabaynayso. Waxa uu yidhi, dhinaca marka laga hadlana damiirkana, Israa'iil, waxa uu yidhi, waxay wadaa xasuuq, dhibaatayn caruur iyo dumar, halka Iiraan ay badbaadinayso dadka dhibanayaasha ay la dhibaataynayo. Ugu dambeyn, dagaalka Bariga Dhexe waa la isku bartay. Heer waxaa la gaaray Trump oday dhaqameed laga dhigay, booskiisii la fadhiisay. Waxaa la dhihi, 70 iyo dhowr sanaa jirtaa, 80 sanaa gashay, xagga noo fadhiiso, annaga iyo Israa'iil dhexdhexaadi. Hadda isagaa wuxuu leeyahay labada waa la hadlay, dagaalkaa joojiyaan. Darsiga laga qaadan kara muxuu yahay? Mid qof aan mararka qaar cidaanan awood kaa celinin baryo kuguma daynayso. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.